Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo kulamadii la ciyaaray. Kulanka kooxda kubadda cagta Manchester ciyaarta ayaan falanqeyn doonaa iyo wararka dheeraadka sports ku saabsan. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar kuma gamalexi aan noqo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa galabta guuldaro ku dhacday, wayna ku furtay guuldaro. Brighton ayaa mar kale haddana United garaacday xil ciyaareedka hore kulanka ugu dambeeyay 4-0 garoonkeeda kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Brighton. Haddana Old Trafford ayuu imaaday, 2-0 ayayna ku garaacday kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag ayaa qaladkaas iskale ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester weerar la'aan ayuu kusoo galay ama lambar 9 la'aan. Erik ten Hag asiga lambar 9 la'aan ayuu kooxda kubadda cagta Ajax ku dheeli jiray, balse galabta asigoona haysan Martial ayuu haddana Cristiano Ronaldo keed ka dhigay. Ronaldo waa sida uu rabay kooxda, haddii guuldaro ku dhacday iyo haddii guuleystad makala jecla. Asiga waxa u daray inuu gool dhaliyo, laakiin asiga ayaaba keedka lagu soo bilaabay. Erik ten Hag qaladkaas asiga ayaa iskale la dhihi karaa. Meeshaan ma ahan horyaalka Holland, ma la aha meeshaan Premier League la dhahaa, cagta cagta laisku saaraa. Marka Brighton kubad qurxoon ayay soo bandhigtay, Man Unitedna 2-1 ayaa lagu badiyey. Croso ayaa labada gool u dhaliyay, xataa saddexda gool ayaga ayaaba dhaliyeen. Brighton on gool ayaaba iska dhaliyeenba. Marka United waxba looma hayo. Ten Hag ha isku noqdo, wiilashiis ha soo canaanto. Meeshaan ma aan Holland ee dib ha iskugu soo noqdo ayaan dhihi karnaa. Ronaldona bal xaaladan kooxda kubadda cagta United ee ku jirtana kuma fiirsan karee, laga yaabo inuu kooxda iskaga cararabo. Koley Erik ten Hag waan arki doonaa majaaladaha Ingiriiska iyo saxaafadaha warka badan Ingiriiska siday berita u canaan doonaan. Barnaamijyadan wargeysada ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, rikoorka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea u dhexeeya oo ah kulanka ugu horeeyay lagu daahfurto guul Chelsea iyo Manchester United ayaa hadda ka sima min 20-20 ayay noqdeen. Inkastoo Chelsea hal kulan la dheeraa, balse xal ayay soo bareejeysyo, 20-20 ayay ka dhigtay. Man United galabta hadday badin lahayd waxay u noqon lahayd 21, ayada ayaan ka hormar lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea. Bas hadda waxaa la dhihi karaa labada koox ee ugu guulaha badan furitaanka EPL-ka waa labadan, sida rikoorkaas lasoo diiwaangeliyey. Haddii aan fiirino kulanka Manchester Cityna, barnaamijyadan dambe ayaan uga hadli doonaa natiijada kasoo baxday ciyaarta hadda ee socotaa. Waan arki doonaa iyadana, barnaamijyadan dambe ayaan ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa qarka u saaran inay dhameyso xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee reer Jarmal, Timo Werner. Xidigani ayaa doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea si uu ugu biiro kooxdiisa hore RB Leipzig. RB Leipzig ayaa had dardargelinaysa xidigan siday ugu soo celin lahayd dalka Germany. Xidigani ayaa ku qaadan doontaa kooxdani ama xataa ma ahan, waa si toos ayay kooxdan u iibsan doontaa. Xidiganin uu doonayaa inuu ku biiro kooxdiisii hore ee RB Leipzig. Dhanka kale, walaasheeda RB Leipzig ee RB Salzburg, xidiga ka tirsan Benjamin Sesko ayaa kooxdiisa maanta la hadashay. RB Leipzig ayaa ku adkeynaysa booskeeda, ma dooneyso inay iibiso Sesko, inkastoo ay xiiseynayaan kooxaha ugu waaweyn ee EPL-ka. Xidigani kooxdiis ma dooneyso inay iibiso, inkastoo xataa RB Leipzig iyo RB Salzburg oo hal madax isla leeyahay ama hal qof isku leeyahay ayaaba RB Salzburg ka diiday RB Leipzig inay ka iibiso. Xidigan waxay doonaysaa inay hal sano sii haysato si xidigani ee uu sii shaqaysato, balse xidigan ayaa xiiseynayaan kooxaha EPL-ka, khaasatan Chelsea iyo Man United. Kooxdiisana waxay doonaysaa inay sii celiso, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa soo bandhigtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolhaya u ahaa Neto. Hadda ayuu heshiis u saxiixay, waana lasoo bandhigay heshiis gaara 2024 ilaa 25 sida loo badinayo. Xidigan reer Brazil ayaa si rasmi ah ugu biiray Bournemouth. Ayaa isoo adkeynayse, bal kooxaha waaweyn Ingiriiska ka tirsan sidee xal u jira? Kooxaha yaryarka ayaa sidaan isku adkeynaya. Kuley waa rasmi, waana lasoo bandhigay sidaad ujeedaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Sevilla ayaa heshiis la gaartay xidiga winnerka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee heshiiska iska dhacay, Isco. Isco ayaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla heshiis la gaartay, si bilaash ah ayayna xidigan ku qaadanaya. Tijaabada caafimaad ayuu maalinta Isniinta berito ah mari doona xidigani. Qandaraas gaara 2024 ayuu kooxda kubadda cagta ee Sevilla heshiis gaarsiin doonaa. Isco ayaa ku biiri doonaa Sevilla isagoo joogo macalinkiisii hore ee Julen Lopetegui oo hore Real Madrid ugu soo shaqeeyey. Macalinkan ayaa doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan xidigani inuu Kooxdiisa kusoo daro, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaaba isdhisaysa ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah haddana waxay gacanta kusoo dhigtay xidiga lagu magacaabo Marco Asensio. Xidiga lagu magacaabo ayaanta ayay baadigoobaysa xidigani, kooxo badan ayay kula dagaalamaysa xidigani. Gudaha Ingiriiska ayuu hadda kusugan si u dhammaystiro tijaabada caafimaad kooxdani inuu u maro. 15 milyan ayayna ku qaadan doontaa, 4 sano heshiis ah ayayna la gaartay xidigan daafaca dhexe ee Argentina u dhashay, kaasoo aqbalay wareegitaanka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sensi ayaa u mari doona tijaabada caafimaad maalmaha soo socdo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Valencia ee Gonzalo Guedes ayaa doonaya inuu kaga taga kooxda kubadda cagta ee Valencia, taas oo warxan ay sheegayso kooxda kubadda cagta Arsenal inay xiiseynayso, balse Arsenal ayay dhahday ma xiiseynin weligeyga. Tartan ayaa lagu jiraa xidigani kooxaha Ingiriiska, balse Wolves ayaa dooneysa xidigani inay soo qaadato, ay kusoo qaadato qiimihiisa in ka badan 30 milyan waayo xidigani, si ay kooxda wadahadal dheeraad ah oo ula furto kooxdiisa kubadda cagta ee Valencia si ay usoo qaataan xidigani u dhashay dalka Bortuqiiska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain goolhayahooda Keylor Navas ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Paris si oo uu biiro kooxda kubadda cagta ee boos joogta oo ka heli karo xidigan oo winnerka ah oo afar Champions League in ka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo qaaday xidigani, balse boos joogta ayuu ka waaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, asigoo booskiisa ka galay Donnarumma. Xidigan ayaa baadi goob ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo heshiis ee la gaari karta waqtiyada soo dhow, inkastoo ee haddana Kepa iyo Cairo labadoodaba ee isku dooneyso, balse waan arki doonaa Napoli labada ciyaaryahankee ee qaadato. Paris ayaa dooneysa inay xidigani ee xirtay heshiiskiisa si ay iyadan usoo qaato Fabian Ruiz ay suuq kala jirto. Paris ayaa xidiga Fabian Ruiz ku dhow inay la wareegto waqtiyada soo aadan. Xidigani ayaa noqon doona xidiga koox kubadda cagta ee Paris, xidig ku cusub. Wadahadal ayaa labada dhinac u socdo. Xidigani ayaa hal sano heshiiskiisa kaga haray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa maleynayaa labada xidig in lis dhaafsan doono si u badan tahay. Paris waxay doonaysaa Fabian Ruiz, halka Napoli ee Keylor Navas doonayso. Paris xoog ayay saartay xidigan si ay u soo qaadato. Labada dhinac heshiiskaas ayaa dhexmari kara sida la sheegayo. Koley Lucas Campos ayaa taageer weyn u ah xidiga reer Spanish ee Fabian Ruiz. Heshiiskani waqtiyada dhow ayuu dhici kara ayaa laleeyahay labada dhinac, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka Brighton markaan fiirino, waxay leedahay guushii caanka ee kooxda kubadda cagta ee Brighton ay ka gaartay kooxda kubadda cagta United. Waa guushii ugu horeysay ee Old Trafford ay ku gaartay, kadib markii 2 gool iyo 1 ee ugu badeen kooxda kubadda cagta ee United, labada goolna qaybtii hore ay ka dhaliyeen, inkastoo saddexda gool Brighton iyada ee dhalisay, balse Brighton ayaa guusheeda ugu horeysay muddo kasoo wareegatay ayaa la dhihi karaaya ayay ugu badisay Old Trafford. Old Trafford ayaa maalmaha ugu dambeeyay ama sanadaha ugu dambeeyay iska noqdeenbo garoon koox kasta iska gasho iska soo badiso. Haddaba waa EPL-ka waa bilaaw, Unitedna war baa ku sugayo. Waan arki doonaa Manchester City iyadana wararka ama guuldaro miyaa ku dhici doonto, iyo pressureka u weyn waxaa saaran xidiga qaaliga ah Erling Haaland. Barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doonta. Mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad ku cusub channelka subscribe soo maleysi oo noqo daawada ugu horey daawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.